Waxaan kaa arkay adiga oo sheegaya qisaska iyo faa'iidooyinka laga helay istikfaarta iyo Suuratul Baqara. Waxaa i hayay cariiri, murugo, xanuuno iyo culeysyo aad u fara badan. Waxaan niyeystay inaan akhriyo maalintii 30,000 oo istikfaar ah iyo Suuratul Baqara. Alxamdulilaah, nolosheydiina waxay isku bedeshay xaal cariiri iyo murugo ah, una bedelmatay farxad, reereyn, horumar iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayr ayaa idin leeyahay. Waqtiga iyo juhdiga iyo timeka aana soo geliseen, jasihiinana janna Allaha ka dhigo. Dhammaan walaalaha kurbeysan kurbada Allaha ka fiida, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta laga xanuunsan yahay Allaha caafiyo, inta owlaad la-aan owlaad baara Allaha siiyo, inta guur la-aan guur xalaal Allaha siiyo, inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo, inta deemeysan deemaha Allaha ka gudo, qof walba meeshuu ka ooman yahay Allaha ka oontiro, muraadkeena oo macsi lahayn Allahana siiyo, muraadkeena iyo muraadka muslimiinta oo Allaha sahlo, waalidkeena iyo waalidkoodana Allaha u naxariisto, intii nool Allaha siiyo cimri iyo caafimaad barakale iyo cibaado suuban, intii dhimatayna qubuurtooda Allah u waasiciyo, Allah uga dhigo roodata min riyaadil janna. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, waqtideena iyo baahideenana bini aadanka Ilaahay ma tusiyo, gacanteena intii sarreysa Allah ka dhigo. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aanan badino dikriga iyo xuska Ilaahay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Haddaba waa qisaskeenii laga arkay xuska Ilaahay iyo faa'iidadiisa iyo fadligiisa iyo cajaa'ibtiisa. Qofkani ugu horeeya waxa uu ka hadlayaa qisadiisa Suuratul Baqara iyo istikfaarta uu ka arkay. Marka wuxuu leeyahay, markaan in badan idin fiirsaday oo aan arkay qisooyinka iyo faa'iidooyinka aad ka sheekeynaysiin oo laga arkay istikfaarta iyo Suuratul Baqara, ayaan waxaan bilaabay inaan akhristo anigana. Waxaan dareemayay, ayuu leeyahay, kurbo, culays, caafimaad darro, shaqo la-aan, lacag la-aan, adiga murug adduun ayaa ay haysatay. Kadib waxaan go'aansaday, ayuu yiri, inaan bilaabo maalintii 30,000 oo istikfaar ah iyo inaan akhriyo Suuratul Baqara si Ilaahay culayska iyo culayska fudud igu bedelo. Ilaahay ayaan markhaati gashanayaa hadalkeyga inuu saxiix yahay. Wuxuu leeyahay, markii aan bilaabay inaan istikfaarsado oo aan akhriyo Suuratul Baqara, alxamdulilah, noloshii mugdiga ahayd, cariiriga ahayd, kurbada ahayd, wax la-aanta ahayd, caafimaad darrada ahayd, waxay isku bedeshay nolol farxad ah, reereyn ah, caafimaad, sacaado, horumar, shaqo, wanaag. Adiga bini aadan intuu tamanin jiray oo dhan ayaan ku helay, ayuu leeyahay. Alxamdulilah, nolosheyda oo dhanna way isku bedeshay. Faa'iidada aan ka helay istikfaarta iyo Suuratul Baqarana ma aha wax lasoo koobi karo. Wuxuu leeyahay, wallaahi waxaan isdhihi jiray marka aan qisooyinka dhageysto, waxaan sidee macquul ku yihiin. Kadib waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan tijaabiyo saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, aniga oo akhrinaya Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Wuxuu dhahay, maalintii oo dhan yacni Ilaahay ayaan baryi jiray, aniga oo arrimahayga yacni u sheeganayo. Ilaahayna waxa uu yacni igu siiyey saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam wax kasta oo quluubteyda ku jiray, duruuf kasteentana waan oga baxay, alxamdulilaah. Riyooyinkaygana Ilaahay wuu igu rumeeyey, alxamdulilah. Waxa uu leeyahay, waxaan hadda dareemay yaqiin fara badan. Awal waxaan is dhihi jiray sidaa macquul ma aha, oo yacni inaan salli nabiga bas ina akhriyo ama istikfaar a akhriyo ama wax yar oo dikri oo akhriyo miyaa nolosheyda sida kale u bedeli karto. Yacni awal yaqiin dhab ma aanan haysanin. Qof muslina waa ahay, waa aaminsanaay, laakiin yaqiin dhab ma aanan haysanin. Haddase wuxuu dhahay, waxaan helay yaqiin dhab ah oo dikriga Ilaahay aan u qaaday. Qofkana waxa uu leeyahay, wallaahi waa run, warka aad sheegaysaan iyo qisaska aad soo gudbinaysaan waa kelmad saxiix, ayuu leeyahay. Aniga Ilaahay waxa uu Suuratul Baqara iiga qaaday, yacni dad dhibaato iigu haayeen ayuu Ilaahay iiga fiiday shartooda iyo xumaantooda. Markaan joogtay akhrinta Suuratul Baqara uun istikfaartana laasimay, shartoodii iyo xumaantoodii ayuu Ilaahay iiga xijaabay, alxamdulilah, ayuu leeyahay. Qisada gabadhana waxay leedahay, assalaamu calaykum. Waxay leedahay, walaalahayga, xaaladeyda waxay iska ahayd xaal weliba shaqsi aad iyo aad u deeq iyo murugo dareemayo, duruufteydana nololeedna aad ayay u liidatay, wax maaliyad iyo hadda hanti oo aan haystana ma aysan jirin. Waxaa laigu lahay deymo fara badan, deymahayga zaaid ayay isku korkoreen oo farada ooga bateen. Subxaan Allah, ayay leedahay. Waan ku qanacsanay duruuftaas oo waan ku sabarsanay, qof ku sabarsan waa ahay, laakiin Waxa ay dhahday, waxaa dhib igu haysay deyntii liigu lahay oo la i weydiinaya mar walbeento. Deynta sideedaba waa murug, habeenkina waa murug. Marka waxay dhahday, aad ayaan uga murugaya. Markii dambeento waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan ku saliyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada gaaban ee ah "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed". Anigoo kumanaan kun iska akhrinayo, iska wado, iska wado, iska wado ayaan iska akhrisanayay, ayay dhahday. Waxaan u niyeysanayay in Ilaahay deynta iyo culeyska iiga gudo. Alxamdulilaah, waxay dhahday, anigoo murugeysan oo murug meesha ugu dambeysa maraayo ayaan iska akhrinayo oon iska wada maalin walbeento. Marka dambena Ilaahay faraj ayuu ii furay oo deynta Ilaahay uu iga guday. Alxamdulilaah, ayay leedahay. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa nimco iyo barwaaqo iyo faraj aan la filanaynin. Marka waxay leedahay, Ilaahay wuxuu iiga guday saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam liajligiisa deyntii iyo kurbadii, farajna Ilaahay wuu igu furay oo nolosheydii way ii waasacnimo noqotay. Qofkani waxa uu leeyahay, muddo dheer waxaan akhrisan jiray Suuratul Baqara, isbedelo iyo faa-iidooyin fara badanna waan ka helay oo waan ka arkay, ayuu leeyahay. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahadoo dhan iska leh. Markii dambena waxaan haddana ku daray istikfaarta, alashaan nolosheeda sidii usii qurux badnaato. Markasteento aan istikfaarta iyo Suuratul Baqara inaan isku dara aan bilaabay oon joogteyn, alxamdulilah, nolosheyda waa ii qurux badnaatay oo waxaan galay nolol sacaado, farxad, reereen iyo guulo fara badan ee usoo hoyatay ayaan helay, ayuu leeyahay. Ilaahaan i waafajiyey inaan akhriyo Suuratul Baqara iyo istikfaartaba. Adinkana waad mahadsantihiin sida aad noogu dhiirigeliseen. Qisaskeenii maanta intaas ayay ka egyihiin laga arkay xuska Ilaahay, weliba aan kusoo qaadanay Suuratul Baqara iyo istikfaarta iyo weliba saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha qaaliga, aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay xaqa iyo kheyrka iyo wanaagga ha nagu sugo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinika. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna siiyo. Ilaahay dunuubteena tii hore iyo tii dambe, mid yariyo mid weyn, midaa ognahay, midaa ogeynba, Ilaah noo dambi dhaafo. Ilaahay naxariistiisana siiyo adduun iyo aakhiro. Waalidiinteena Allah u naxariisto sida anagoo yar inoogu naxariisteen oo kaleento. Intii nool cimri iyo caafimaad barakale Allaha siiyo, cibaado suuban Allaha ugu daro. Intii dhimatayna qubuurtooda Allah u waasiciyo, rawdata min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Anagana kuwii jannada biduuni xisaab gala Allah naga dhigo, walaa saabiqa cadaab. Ilaahayna waxaan ka weydiisanaynaa inaan xoodka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka wada cabno oo Jannatul Firdows laclaa ku wada kulanno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xaqa iyo kheyrka inuu nagu sugo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulmiyo. Ilaahayna waxaan uga mahadcelinaynaa nimcooyinka inka fara badan uuna siiyey, oo ka mid tahay caafimaadka, oo ka mid tahay islaamnimada, oo ka mid tahay caqliga. Lama soo koobi karo nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay noo siyaadiyo. Ilaahay nimcooyinkeena nusqaan nagama geliyo. Allahna waxaan weydiisanaynaa inuu naxariistiisa adduun iyo aakharabana siiyo biidni raxmaan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha mar walbana daawado, na dhiirigeliyo, noo share gareeyo, qisaskooda luuqa noogala soo wadaaga xagga iyo WhatsAppka. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Insha Allah dhammaan walaalaha cusub oo kaleento waan soo dhaweyneynaa channelkan. Insha Allah waa channel aad ka faa'iidi doonto, kheyr aad ka heli doontaan, dhammaanteen inaan ka wada faa'iidi doono. Adduunyada waa wax yar oo iska kooban, laakiin waxaa ka badan adduunyada aakharo oo rabta camal wanaagsan in loo sameysto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa acmaasha wanaagsan inuu waafajiyo oo acmaasheena iyo kheyrkeenana riya iyo istutus oo Ilaahay nooga dhigin. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka insha Allah. Video markaad daawataan like saara, usii share gareeya walaalaha kaleento, gambaleelkana ku xirtaa. Asalaamu calaykum, baaraka Allahu fiikum, astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuhu.